Shantani calaamadood haddaad isku aragtid, ogow haddaba in uu vitamin D-gaaga uu hooseeyo. Calaamadda koowaad waxaa waaye maaragtay in uu jirkaaga uu mar walba caabuq uu ka dhamaanaynin, caabuq uu kugu soo lalaabanahay. Calaamadda labaad waxaa waaye murqa xanuun, murqihii ku xanuuno oo maanta oo idil murqa xanuun joogta aad isku aragtid. Calaamadda saddexaad waxaa waaye lafa xanuun joogta ah, lafihii in ay kaar badan aad ka dareentid, xanuun badan aad ka dareentid. Mida kalena waxaa waaye calaamadda afraad daal joogto ah oo maanta oo idil maaragtay aad daalan tahay oo waqti walbaba aad iska daalan tahay. Calaamadda ugu dambeysa waxaa waaye jawigii oo kaa qaldan mise mood changes wax loo yaqaano. Shantan calaamadood aad isku aragtid, kuma koobana keliya in ay vitamin D-gaaga uu hooseeyo, laakiinse waxaad sameyni kartaa inaad isbitaalka tagtid, soo baar. Haddaba vitamin D-ga qoraxda ayaa maaragtay badi jirkaaga laga kaa caawinayso inuu jirkaaga vitamin D sax uu helo, qoraxdana bato. Maaragtay ku dadaal in aad supplementada vitamin D-gana aad qaadatid. Waxaan idinka codsanayaa videoga in aad asxaabta kale aad gaarsiitiin, copy linkagana u badiyo si ay asxaabta kalena maaragtay uu u gaaro videoga, reshare iyo shareka iyo repostigana u badiyo, insha Allah. Asalaamu calaykum.